Axmed Nuur Mahad Cali oo ka mid ah kalluumaysatada magaalada Berbera oo u waramayay Bulsha TV ayaa sheegay in kalluumaysato Yeman ah oo wata doonyo sharci sitaa xaalufinayaan kalluunkii deegaanka ahaa. Waxaanuu sheegay in kalluunkan deegaanka ahi uu yahay ka maalin walba kalluumaysatada magaalada Berbera ay noloshooda maalinlaha ah ay kasoo helaan. Waxaanuu ka digay doonyahan Yemanta ah ee weliba sharciga sitaa inay wataan shabaag casri ah oo xaalufinaya badda gunteeda, xataa beedka kalluunka ay qaadanayaan.
Xaaladda badda imika waa sidee?
Xaaladda badda imika way degantahay, dabayshii may soo dhicin, dabayshi xaadu may soo dhicin, laakiin shirwadaan subaxii gurno, shirwada ciidankayga intan badda gudaheeda intan suka ka shaqeeya waxaa bartay baal xaawis laydhaa oo kalluunkan nabaad guurinaya. Xaawiska kalluunka looguma talagelin.
Xaawisku muxuu yihi? Bal macnaha xaawiska.
Xaawisku waxa weeye, xaawiska Carab baa wadata, Carab baa wadata xaawiska, Soomaali ma wadato. Haddii ayba kuu roon yahay, badeennii aanu ka shaqaysan lahayn bay Carabtu mar qaadaa.
Markaa laashashka doonyay wata mise waa laashash?
Doonyay wataan waaweyn. Doonyo waaweyn bay wataan.
Waaye, marka waa noocan badda xaalufiya, shabaagta badda xaalufiya ay wataan.
Shabaagta badda xaalufiya ayay wataan. Xaalufis weyn, caydkay soo qabtaan kalluunka koraya caydka, sida shirwadan oo kale magaalada lagaga shaqeeyo, sida saynuubtan oo kale magaalada lagaga shaqeeyo ayay soo qabtaan. Wixii dhow ayay qabtaan badda koone inoogu dhowe deegaanku ka shaqeynaya.
Markaa doonyaha ajnabiga ah waddanka ma sharci bay u joogaan mise sharci bay ku joogaan oo ku shaqaystaan, mise waa kotorbaan bay ku shaqaystaan?
May, sharci bay ku joogaan.
Sharci bay ku joogaan.
Sharcina kuma, waana dabargoyn weeye.
Sharci iska casrisan bay wataan, dhibaato marka taasaa idiin keenaysaa.
Qalab naga casrisan bay wataan, inay naga qabtaan wixii waxaanu biishanaynay bisha ama sanadka waxaanu biishanaynay ayay hal maalin ku qaadaan. Sanadkana waxaan biilinaynan lagu aanu manaafacaadsan lahayn
ayay hal maalin iyagu badda ku xaalufinayaan ku qaadayaan.
Ayay hal maalin qaadayaan.
Kalluunka xaggee geeyaan?
Kalluunka waxay geeyaan Yaban, magaaladeennana ma keenaan badanaa. Marka waxaan doonaynaa in laga qabto xaawiskaa badda xaalufinaya.
Axmed Nuurow, iminka maalin walba waad shaqo tagtaa, waxaad ii sheegtay inaad aroortii aad badda gasho waad ilaa 11aad soo noqoto. Bal ka waran xilligan iyo kalluumaysiga Berbera?
Kalluumaysiga Berbera wallaahi aad buu u wacayay, waqti fiican baanu baxnaa, Ilaahay uuna soo siiyaa, waqti wanaagsan baanu soo galnaa. 11kiiyo barhkaan nimaadnaa, waxaanu baxnaa salaada subax marka laga baxo, saynuub baanu keennaa, shir waanu keennaa, suceebaan baanu keennaa, haddii Alla idhaahdo nooca khayraadkii badda waa badanyay.
Waayahay, markaad aroortii badda gasho intee leeg bad badda gudaha u gashaa markaad iminka shaqadan aad bilaabayso?
Badda gudaha waxaan u galnaa 20 mayl, 15 mayl, 30 mayl, ilaa intaa baaxad. Xaggaana waxaan uga durugnaa ilaa Bulxaar, xaggana waxaan gaarnaa Siyaara, Raaskatiib, Kibidhaa, aagaasoo dhan.
Xilliyada baddu way kala duwan yihiin. Xilligan iminka kuleylku soo gelayo, kalluunka badda laga helaa waa noocma?
Xilligan kalluunka badda soo gelaya, xilli kalluunka laga helaa waxa weeye garam, tamed. Garam iyo tamed baa ugu badan waqtiyada xagaaga kalluunka badda laga helo. Siib ahaan uu tamedku usii badeeyey, garamkuna ku xigo. Labadaa nooc baa ugu badan xagaaga.
Waxaad ii sheegtaa, markaad aroortii shaqadaad gasho, laashka ma keligaabaa kaxaysa mise shaqaale kalaa ku raaco ood shaawish kula qabtaa?
Kolba waa nooc, mar keligee baa gala, mar inan baa raaca, mar keligee baa gala, labada nooc baanu ku galnaa.
Waaye, ugu dambeyntii maxaad codsanaysaa markaa?
Ugu dambeyntii waxaan codsanaynaa nuugu wanaagsan aanu xoogga saaraynaa in nalaga qabto xaawiska, in nalaga qabto kalluunkan dabarjaraaya. Waayo dhe kalluunkan haddii mar la xaawiyo, intaan bil cuni lahayn, intaan sanad cuni lahayn ayay maalin qaadayaan. 10 sano intaan cuni lahayna 2 maalmood bay qaadayaan. Hanalaga qabto. Wasiirka waxaan ka codsanaa inuu naga qabto xaawiska.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.